Soo jeedinayaa in gebi ahaanba laga saaro ajandaha qodobka afraad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda, waana sababaynaya. Maan garana sababta ajandaha loogu soo daro qodobkan afraad ee ka hadlaya saxaafadda. Xeerka saxaafadda waxaa madaxweynuhu saxeexay, madaxweynihii xilligaa, oo uu dhaqangal noqday sanadkii 2004-tii. Waa xeer dhammaystiran, hase yeeshee labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ee u kala dambeeyey dalkan way iska indhatireen ku dhaqanka xeerkan, waxaanay ku tunteen xuquuqda saxafiga oo ay ahayd in uu xeerkani dhowro. Marka xeerkan waxaa dabada looga riixayaa in malaa la saaro culaysyo dheeraad ah saxafiyiinta iyo saxaafadda. Waxaa maragmadoona in xeerkani uu dhowrayo xuquuqda muwaadinka, xukuumadda iyo saxafigaba. Saxafigu hadduu, for example, magac dil geysto, defamation of character, waa in lala tiigsadaa kiis madaniya ee aan la geyn mata lagu soo eedayn sida xeerku qorayo kiis criminal ah oo ciqaab dembiyeed leh. Sida dhacda xeerkan iyadoo uu yaallo laguma dhaqmin. Mar walba saxafiyiinta waxaa lala tiigsadaa xeer criminal ah, waxaana loogu xukumaa xeer ciqaab dheer oo 3 sannadood iyo wax ka badan. Sidaa daraaddeed xeerkan wuu yaallaa. Guddiga iyaga anigu aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahay arrimaha bulshada ayaa haya, faylkayguu ku jiraa intaasoo sannadood. Waxaan leenahay la dheeka xukuumaddu waa inay hirgelisaa, shirguddoonkuna waa in aanu mar dambe ku soo darin, sababtoo ah waa xeer dhammaystiran. Xeerkaasi wuxuu ilaalinayaa, maanta dood baanu BBC da ka yeelannay, waxaa laga hadlayey oo nala wadaajiyey in dadkan isa soo tuba shaashadaha ee ka hadla reer hebel haddaanu nahay, waxaa ilaalinaya xeerkan iyo maydhistu hay oo dambeeyeen. Waxaan aad u taageerayaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee iga horreeyey ee soo jeediyey qiimaynta xaaladda dalka waa must, waa number one in laga dhiga. Sababta waa maxay? Waxaynu nahay wakiiladii ummaddani soo dooratay ayaynu nahay. Waxaynu nahay gole siyaasadeed, ma nihin golo dhaqan. Siyaasaddii dalku way cakiran tahay. Tii arrimaha dibadda anaa ka imi, meel walba waa laynaga soo xidhay. Sideeddaa xildhibaan waan u mahadnaqayaaye Somaliland u hadlay. Waxaanan doonayaa murtiyeed inaan ka soo saarno, waana raggii aanu la shaqayn jirnay in badan aan ahaa guddiga arrimaha dibadda. Waa raggii weeye oo sii rifmaya oo sideed baa ka hadhay, 40 bay sii marayeen berigii aanu tegtegi jirnay meesha, sideed baa ka sii hadhay. Marka xaaladda qiimaynta dalka xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga sicir bararka, xagga qiimo dhaca sarifka ee shilinka Somaliland, xag walba waddankii maaha sidaa uu sheegay saaxiibkay Cabdiraxmaan Cartan, business as usual inaynu ka dhigno, wax waliba waa caadiye, baarlamaanku xeerarkiisii iyo shaqadiisii ha iska wato maaha. Waddankii libaax baa ka onkaday, libaax ayaa ka ciyey gacan libaax. Ma wax yar ma haysataa? Wax yar maaha. Waxa weeye wax ka beddelka qodob intaas waa kafta, intaas waa wax ka beddelka xeerka ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka waa in la siiyaa mudnaanta uu leeyahay. War innaga kolba yaan timaha la isugu keen xidhinay ilaa dastuurka aynu qornay